Isboortigu kubad la cayrsado ama orod keliya maahee, san isjiid ama dhaga isjiid weli ma maqashay? Welise biyo dhulka waran ama hare iska dhan ma ku dul ordi kari lahayd? Qaarkiin ayaa laga yaabaa in aad ciyaarteen amaba dhowaan aad u madlan tihiin sidii aad uga qayb qaadan lahaydeen. Tartamada la wadagala iyo baritanku iskuma jiree, ciyaarta lafteeda ayaa la yidhaahdaa yaa xanuun u adkaysan kara. Sidaa daraaddeed guulaystaha ayaa noqonaya qofka ugu adkaysiga badan ee imtixaankan ka gudba. Waa ciyaaro la yaab leh oo ay dhici karto inay adiga ay kugu cusub yihiin, laakiin si rasmi ah uga mid ah ciyaaraha fudud ee Olombikada. Waa tartan madadaalo ay ku sheegeen, balse dhiigbax iyo xanuun darani uu ka dambeeyo. Waxaa ugu daran ciyaarta san isjiidka, taasi oo laba qof lagu tartansiinayo. Fadhi ama istaag tan hadba la doorto ha ku dhacdee, xarig amaba cinjir aad u adag oo dhuuban ayaa wejiga, gaar ahaanna halka sanka ku aadan, la suranaya. Qofkii kale ee tartanka kugula jirayna dhinaca kale ayuu isna sidaasi oo kale samaynaya, iyaga oo laba jiho oo iska soo horjeeda u kala dhaqaaqaya. Markaas ayaa xarigga lasoo dhufanayaa ilaa uu qofka kaa soo horjeedo uu isdhiibo xanuun dartiis. Qofba qofka uu ka sanqaroor dheer yahay ayaa ugu liita oo xanuunka ugu badan dareemaya, ileen waa san soo taagane. Ninka kamastale ee sanku ku baaba'san yahay ama sanka malaasan ayaa halkan ugu fiican, gaar ahaanna indho yarta ayaa aad u farxa, maxaa yeelay badankooda maba leh san dheer oo xariggu kala goyn karo. Waa marka keli ah ee laga cabanayo sanqaroorkii dheeraa ee quruxda lagu ammaanayay. Dadka qurxinta wejiga ku shaqaysta ayaa ciyaartan ammaanay, iyaga oo sheegay inay tani ay tahay habka keli ah ee finanka iyo madmadowga sanka iyo agagaarkiisa ku jira lagu nadiifin karo. Waxaase beeniyey dadkii ka qayb galay oo cisbital iska xaadiriyey xanuun awgii. Maadaama uu xariggu uu yahay mid aad u adag, caag ah oo aad u dhuuban, waxa uu hoos u gelayaa jirka, iyadoo ay u badan tahay in uu sameeyo dhaawac furan. Haddii uu qofka uu sidaa uu ka nabadgalana, dhaawac iyo xanuun gudaha ah ayuu dareemi doonaa. Qayb kale oo ka tirsan shabagga ciyaarta ee la wada daawanayo waxaa ku jira oo la isugu soo xareeyey laba nin oo mid kastaa xarig wareeg ah oo dhuuban dhagaha loo suray. Xarigga ayaa la doonayaa in aad soo jiiddo si qofka kale looga qaylisiiyo ilaa uu dhiig uu ka dareero dhegta hoosteeda. Guulaystaha ayaa ah qofka xarigga soo jiida ee u adkaysta. Hadda ogow, qof dhan ayaad dhagahaaga ku soo jiidaysaa, mana aha hawl sahlan. Qofka dhagaha waaweyn ayaa dhaawaca ama xanuunka ugu badan dareema, halka dhaga yare uu waxoogaa dhaamo. Labada ciyaaroodba bilad dahab ah ayaa lagu kala qaataa, inkasta oo kaalinta labaad qofka galaa loo ogol yahay biladda qalinka. Ku darsoo ciyaaraha isboortiga waxaa iyana ka mid ah biyo ku dul orodka. Waa nooc qofka uu orod uu isa sii daynayo isaga oo biyaha ku dul soconaya. Biyuhu yaanay ahaan biyo badan, laakiin su'aasha ayaa ah, horta biyo ma lagu dul ordi karaa? Haa, oo qofka u bartay ee shaqo iyo xirfad ay u tahay ayaa sidaas samayn kara. Oo maxaad ka rabtaa san iyo dhaga isjiidka ama biyo ku dul orodka? Feerka dhulka la isdhigo ee daamanka la isjabiyo sow sports ma aha? Kooxaha xuquuqda aadanaha u dhaqdhaqaaqa ayaa soo jeediyey in la mamnuuco ciyaartan halista badan. Dhegsa jalaq looma siin oo waa loo joojin waayey. Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimmada. Guntii iyo gunaanadkii, adiga i daawanaya, ciyaartee aad kuu soo jiidatay oo aad isleedahay maanta waad ku guulaysan lahayd haddii aad ka qayb gasho? Halka hoose noogu soo qor. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha naga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.